Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii koowaad ee wararkeenna Warsan News. Waa 7da bisha Abriil 2021. Qodobada wararkana ugu waaweynna waxaa ka mid a: dowladda Israa'iil waxay xaqiijisay in markabka waxbasaasa oo ay Iiraan leedahay ay ku garaacday Badda Cas. Wadamada G7-ka laysku yidhaahdana waxay kulan magaalada Vienna kula yeesheen dowladda Iiraan, waxayna ka wada hadli doonaan arrimaha heshiiska nukliyeerka. Sidoo kale daawadayaal, waxaad warkeenna ku daawan doontaan dowladda Shiinaha iyo Taiwan oo qarka u saaran inuu dagaal dhex maro. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan inta xillitibinteenna wareed socoto. Kuna soo dhowaada faahfaahinta warka, balse daawada ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xidhan oo subscribe noo saar channelka Warsan News, annagana waa noo dhiirigelin. Mahadsanid. Aan ku bilaaba daawadayaale, dowladda Israa'iil waxay xaqiijisay in markabka waxbasaas ah oo ay la xidhiidhinayso dowladda Iiraan uu joogo Badda Cas. Warbaahinta Maraykanka iyo Carabta ayaa soo xiganaya ilo wareedyo sare oo Israa'iiliyiina oo sheegaya in markabka Safis oo uu ka babanayo calanka Iiraan la weeraray, waxayna tallaabadaasi Israa'iil ku tilmaantay inay ka argoosanayso duqaymihii hore ee Iiraan ay u geysatay maraakiibta Israa'iil. Israa'iil ayaa ku wargelisay Maraykanka inay ku xayirtay Safis oo ah markab Iiraan laga leeyahay Badda Cas Salaasadii. Warbaahinta Iiraan ayaa tabinaysa markabka Safis oo ay muddo dheer u yaqaaneen sirdoonka caalamku inuu yahay basaas oo ay maamulaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay Israa'iil ku garaacday bombooyin, isagoo hadda ah mid ay waxyeello weyni ka soo gaadhay weerarkaasi gaadmada ah ee Israa'iil u geysatay. Markabka Iiraan Safis waxa uu ku sugnaa Badda Cas dhowrkii sano ee lasoo dhaafay si uu u taageero ciidamada kommandoska Iiraan ee loo soo diray maraakiibta ganacsiga la dagaalanka burcadbadeeda oo ilaaliya maraakiibta, ayay tidhi wakaaladda wararka ee Tasniim. New York Times ayaa sidoo kale waxay soo xiganaysaa sarkaal Maraykana oo magaciisa la qariyey oo leh Israa'iil ayaa ku wargelisay Maraykanka inay dhab ahaantii garaacday Safis. Israa'iil waxay ku tilmaamtay weerarka aargoosasho duqayntii hore ee Iiraan ay u geysatay maraakiibta Israa'iil iyo in Safis uu ku dhaawacmay marinbiyoodka Badda Cas, ayaa lagu xusay warbixinta. Sida laga soo xigtay Al Carabiya, Safis waxa uu si rasmi ah ugu qoran yahay markab xamuul qaada. Si kastaba ha noqotay, xarunta la dagaalanka argagixisada ee Akaadhamiyada Militariga Maraykanku waxay ku tilmaamtay Safis warbixin ay soo saartay inay tahay markab sirdoon oo reer Iiraana. Waa hagaag daawadayaal, iminkana bal haddii aynu eegno dowladda Shiinaha iyo sidoo kale Taiwan oo khilaafkoodu ballaadhan yahay. Dowladda Shiinaha iyo sidoo kale Taiwan waxaa qarka u saaran yihiin inuu dagaal dhex maro, iyagoo labada dhinacba sii kordhinayaan ciidanka iyo sidoo kale hubka. Ayaa hadda jawigu waxa uu muuqdaa inay isu soo qalab qaadanayaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa sheegtay in maraakiibta iyo diyaaradaha Shiinuha ay soo galeen xadka Taiwan, waxayna ku hanjabeen in la qaban doono inta u dhaxaysa 23-ka ilaa 30-ka bisha Abriil ee aynu ku guda jirno. Taiwan waxay tababaraysaa ciidankii ugu badnaa, iyadoo dhanka kalena tijaabinaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo ay doonayso inay kaga jawaabto daandaansiga Shiinaha ee xadkeeda soo galay. Maraakiibta diyaaradaha lagu qaado iyo sidoo kale ciidanka xaddhaafka ah ee ku sugan jasiirad ku taalla xadka Taiwan. Tijaabinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Taiwan ayaa la samayn doonaa laga bilaabo Abriil 23-keeda ilaa 30-ka bishan aynu ku guda jirno. Shiinaha oo sheegta Taiwan ayaa waxa uu sii kordhiyey cadaadiska militari ee uu ku hayo xukuumadda Beijing bilihii lasoo dhaafay, iyada oo ciidamada cirka ee Shiinaha ay gudaha u soo gelayaan maalin kasta aagga aqoonsiga difaaca hawada Taiwan. Dhoolatusyadan waxaa loogu talagalay iyada oo lagu salaynayo hanjabaadaha ugu adag ee cadowga, iyadoo loo eekaysiinayo dhammaan xaaladaha suurtagalka ah ee ku wajahan duulaanka cadowga ee Taiwan. Jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka Taiwan ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Ciidamada badda ee Shiinaha ayaa sheegay Isniintii in koox diyaarada ah oo ciidanku ay leeyihiin dhoolatus ku sameynayaan meel u dhow Taiwan. Tababarka noocan oo kale ahna waxa uu noqon doonaa mid joogto ah, taasi oo calaamad u ah sii kordhinta xiisadaha colaadeed ee labada dhinac. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ee ku sugan Aasiya ayaa sheegay inay 4-tii bishan Abriil galeen gudaha koonfureed ee Shiinaha.
Halkaasi oo ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada militariya Shiinaha. Wejiga labaad ee tababarada ciidanka iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Taiwan ayaa lagu wadaa inay abaabusho ku dhowaad 8000 oo kayd noqon doona, kuwaasi oo loogu talagalay inay gacan ka geystaan gurmadka loogu talagalay cadowga Shiinaha, waa sida ay hadalka u dhigeen. Washington xidhiir rasmiya lama lahaan Taipei, laakiin waa dalka hubka ugu badan siiya. Maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu u dhaqaaqay inuu xaqiijiyo Taiwan dimuqraadiyad inay leedahay iyo inuu sidoo kale u sameeyey ballanqaadyo dheeriya. Qodobka ugu dambeeya ee daawadayaal xilitabinteena Warsan Newsna waxaynu ku eegi doonaa wadamada G7-ka loo yaqaano oo la kulmay Iiraan, waxaana wadahadaladaasi lagu sheegay inay kasoo baxeen wax wax ku ool ah. Iiraan iyo sidoo kale quwadaha adduunka ayaa qabtay wadahadal ay ku tilmaameen dib u bilaabid maalintii Salaasadii lasoo dhaafay, waxayna ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya sidii looga wada hadli lahaa cunaqabatayntii Washington saartay Iiraan iyo sidii loo fulin lahaa heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii. Dhexdhexaadiyaasha reer Yurub ayaa bilaabay inay isku xidhaan mas-uuliyiinta Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ee ku sugan Vienna, iyagoo doonaya inay labada dal dib ugu laabtaan fulinta heshiiska, kaasoo Iiraan u saamixi karaa inay Maraykanku cunaqabataynta ka qaado, loogana hortago, sidoo kalena lagana hortago barnaamijka nukliyeerka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ka baxay heshiiska 2018-kii, taasi oo ku dhalisay Iiraan inay si isdaba jooga u burburiso qodobada heshiiska ee barnaamijka nukliyeer ee loogu talagalay in lagu joojiyo bambada atomikada. Wadahadaladii Salaasadii goobjoog waxaa ka ahaa wadamada Iiraan, Ingiriiska, Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale Ruushka, iyo kooxo lagu magacaabo Guddiga Wadajirka oo uu madaxu yahay Midowda Yurub. Maraykankuna kamuusan soo xaadirin kulankaasi. Shirka guddida wadajirka ah ee wax dhisaya waxaa jira midnimo iyo sidoo kale hami ku aadan geedi socodka diblomaasiyadeed oo wadajir ah oo lala yeesho laba kooxood oo khabiir ku ah hirgelinta nukliyeerka iyo qaadista cunaqabataynta, ayuu yidhi isku-duwaha guud ee Midowda Yurub Enrique Mora, waxaanu ku qoray bartiisa Twitter-ka. Waxaan xoojin doonaa xidhiidhada gooni-goonida ah ee halkan Vienna, dhammaan dhinacyada ay khusayso oo ay ku jiraan Maraykanka, ayuu raaciyey intaasi. Wadahadallada ka dhacay Vienna waxay ahaayeen kuwo wax ku ool ah. Kulankeenna labaad ee soo socdaana waxa uu noqon doonaa Jimcaha. Sidaasi waxaa yidhi mas-uul loo xilsaaray heshiiska nukliyeerka ee Iiraan. Xalka arrinta nukliyeerka ayaa gacan ka geysan kara yareynta xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale xulafada Carabta Sunniga ah sida Sacuudiga oo cabsi ka qaba suurtagalnimada in Shiicada Iiraan ay hesho hub nukliyera. Halkaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya xilli tabinteenna wareed ee Warsan News ee maanta. Daawade, ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xidhan ee markaasi nagala socda halkan Warsan News ee aanu soo gelino wararka, warbixinada iyo sidoo kale macluumaadyada kale.